Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta xilkii laga qaaday madaxii dibibaarista hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caato, waxaana xilkaasi loo magacaabay taliyihii xabsiga Godka Jilacow, Faysal Jaamac. Cabdiraxmaan Caatona waxa uu ahaa ninkii aan maalmo ka hor idiin soo daayey isagoo jirdilayo guddoomiye waaxeedkii degmada Yaaqshiid, Master Cali Xirsi Maxamed. Ma aha ninkaasi oo kale dadku jirdilay Cabdiraxmaan Caato, waana sii wadi doonaa barnaamijkiisa iyo tacdiyada uu ku kacay. Hase yeeshee dhinaca kale, afar nin oo u dhashay beesha Ogaadeen ayaa laga qabtay degmada Hodan, isgoyska Albaraka, 24-kii Disembar 2015-kii. Raggaasi oo lagu eedeeyey inay yihiin jabhadda ONLF oo dhaawacyo qabay oo isbitaal ama dhakhtar u tagay magaalada Muqdisho ayaa si xun loo jirdilayay muddo dheer, waxayna ku jiraan xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho. Raggaas afarta nin ah ee u dhashay beesha Ogaadeen ee lagu eedeynaya inay yihiin jabhadda xornimo doonka Soomaaliyeed ee ONLF waxa ay kala yihiin Asad Aadan Dheere, Xasan Xaashi, Cabdi Maxamed Xasan iyo Maxamed Sheekh Cabdi. Baaris ayaan sameeyey, waxaan la xiriiray saraakiisha nabad sugidda iyo kuwa dembaarista iyo rag ku shaqada leh iyo kuwa xabsiga. Waxaan weydiiyey waxaa lagu haysto afartaa nin ee dad Soomaaliyeed ah ee dalkoodii yimid ee Muqdisho yimid, sababta loo jirdilayo. Waxay dhaheen dadkan waxaa haysta safaaradda Etoobiya, waxaa lagu tuhunsan yahay inay yihiin ONLF ama jabhadda xornimo doonka ee dhulka Etoobiya ay gumaysato. Waxaa sidoo kale la ii sheegay in Madaxweyne Xasan Garguurte uu amray in dadkani oo hay-adda dembaaristu ay wax dembiya ku weysay in lasii haayo oo safaaradda Etoobiya loo hayo. Soomaalinimadii ayaa waxay maraysaa in qof Soomaaliya oo gobonnimo doona oo u dagaalamaya, waaba haddii ay yihiin, inay yihiin lama hubo. ONLF inay ogaadan yihiin waa la ogyahay, laakiin ONLF inay yihiin lama hubo. Shaki kaliya ee hadda lagu haysto waxa weye dhaawacyaad leedihiin. Marka haddiiba ay yihiin ONLF, in dad Soomaaliya oo u dagaalamaya xornimo lasoo qabto oo la yidhaahdo sideed Etoobiya ula dagaalaysaan oo dhulkiina la gumaysanayo aad ugu dagaalamaysaan, waxay noqonaysaa liidnaantii ugu xumayd ee qof Soomaaliya uu maqlo. Dadkaasi si xun ayaa loo jirdilay, waxaa laga dayrinayaa xaaladooda caafimaad ayaa laga dayrinayaa. Afartaa nin haddii aan ku celiyo magac waxay kale yihiin Asad Aadan Dheere, Xasan Xaashi, Cabdi Maxamed Xasan iyo Maxamed Sheekh Cabdi. Waxaan rajaynayaa haydaha ku shaqada leh inay kiiska dabageli doonaan, maxaa yeelay qofka muwaadinka ah ee Soomaaliga ahi wuxuu xaq u leeyahay inuu dalkiisa ugu noolaado si xornimo ah haddii uusan ku jirin dembi uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka gelayo.